Waxaanu sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa, haddii maalmaha nagu soo aadan arrintaa la dhaqaajin waayo oo cadaalad darrada beelahaas wax laga qaban waayo, inay noqon doonto in Puntland haddii la wada yeelan waayo la kala yeesho, aniguna aan noqdo qofka ugu horeeya ee maamul ka madax bannaan ee maamul goboleedka Puntland. Ayaan waxaan kaga dhawaaqi doonaa gobolka Mudug oo deegaan ahaan aan ka soo jeedo. Maamul goboleed ka madax bannaan Puntland baan kaga dhawaaqayaa, insha Allah, wuuna shaqayn doonaa. Waa hubaa, lama aqbali karo in gobolladii Puntland jifooyin gooniya lagu maamuuso. Afka kama dhowrayna waxa deegaanka iyaga ka jira. Nusqarni bay soo socdeen. Gobolka Mudug waxaa maamula hal jifoo la yihahda beesha Cumar Maxamuud. Nugaal waxaa maamula Ciise Maxamuud oo hal jifaa, Barina Cismaan Maxamuud oo hal jifaa. Waana saddex jifo oo walaalaah oo isku reer ah weeye. Waxaa intaasoo deegaana maamulahaya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii maamul goboleedka Puntland waa maamul kamida maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamulada ugu faca weyn ee ka hana qaaday dhulweynaha Soomaaliyeed. Marka laga reebo maamulka Somaliland, waa maamulka ugu faca weyn. 24 sano ayuu dhisan yahay maamulka Puntland. Runtii maamulkaas waktiga uu dhisan yahay iyo habdhaqanka hoose oo ka jira ayaa waxay yihiin wax aada iyo aada u kala fog. Waxaa ka jira maamul goboleedka Puntland markii la dhisahayey 80 98-dii looma dhammayn dhismihii maamul goboleedka Puntland. Waxaa maamulka Puntland ee hogaaminayey siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedkii maamul goboleedka Puntland hormoodka ka ahaa ee wax dhisayey. Waxay ka soo jeedeen hal beel bay ka soo jeedeen, beeshaasoo sidii deegaanka loo wada deganaa aan ku salaynin xilalkii ama waxqaybtii maamul goboleedka Puntland ee waktigaa la qorsheeyey. Runtii dad badan ayaa meeshaas wax badan oo ay xaq u lahaayeen aan ku haysan. Beeshii maalintaa wax qorsheynaysay ayaa 24-kaas sano meeshaas maamulaysay oo xukuntay. Saddex jifoo walaalaa weeye. Saddexda ilmo Maxamuud Saleebaan baa la yidhaahdaa. Qoloba 5 sanay leedahay. Shantaas sano wixii magaca ummadda lagu soo qaado caalamku bixiyo iyo wixii canshuur ah oo deegaanka laga qaado, 5 sanaba qolaa guryaha ka dhisata. Dadkii kale oo deegaankaa deganaa oo milkiilayaalka ka ahaa wax talaa oo la weydiiyaa ma jiraan. Xaquuqdii ay u lahaayeen deegaankaana kama helaan. Sidaa darteed inaan bulshada deegaamadaa degan aan la wadaagno una sheegno nus qarni inaysan shaqayn karin aragti qabiil oo khaldan, inaysan maantay wakhti dambe sii qaadan karin. Qaramada ama wadamada horumaray oo super powerka ayaa cadaalad darrada noocan oo kale hadday dhacdo ayaa la diidaa oo laga hor yimaadaa. Marka 24 sano oo rubuc qarni ah hal jifo oo walaalaah oo saddex beelood ah inay isku badbedelaan xukunkii maamulkaa, ummaddii inteedii kalena ay noqdaan dad hostage ama lahaystayaal ah oo canshuurta laga qaato oo aan waxba loo dirsan oo wixii laga qaaday wax lagu soo celiyaa uusan jirin. Waxyaabaha aan rabna inaanu ka hadalno, aanan diidannahay, wakhtiga maantayana aanan marnaba aqbalaynin inay arrintaasu sii shaqayso ayaa jira. Barnaamijyada aan rabo marka insha Allah haddii la yidhahdo inaan bulshadeeda la wadaago ayay ka mid tahay arrintaasi. Sida golaha xildhibaanada oo kale, markii maamulkaas 98, 99-kii la dhisahayey, jaangooyada siyaasadeed hal jifaa iska lahayd. Waxaa la sameeyey in si khaldan ama hab khaldan loo isticmaalay power sharekii qabiilada, in jifadaasoo keligeeda ay wax jaangoysay, dad badan oo xaq ay heli lahaayeen ama deegaan ahaan ama dad ahaan ay lahaayeen inaysan meeshaa ka helin, inay beeshaas siyaasiyiinta iyo dhaqan ahaanba iyagu wax jaangoynayey Inay wax ku saleeyeen maamul goboleedka Puntland xildhibaanadiisii saddex meeloodoo meel iyo bar inay iyagu reer ahaan u qaateen, intii kalena bulshadii dhulkaa deganayd oo runtii bulsho aada u badan ah inay dhex mariyeen. Marka lambarka koowaad oo cadaalad darradu ay ka bilaabanaysaa waxaa weeye waa wax qaybtii xildhibaanada oo si khaldan loo isticmaalay, beelo awood leh oo aada u badan oo aan xaquuqday ku lahaayeen meesha aysa haysan baa jira. Dadkaasu ilaa iyo 24-kaas sano beelahu way cabanayaan, waxay ka cabanahayaan in dastuurkan, maadaama shala Puntland markii la dhisahayay dadku aysan heshiis ku wada ahayn ee wax jifa soo dhistay ay ahaayeen oo siyaasiyiintii iyo odayaal dhaqameedkii wax jaangoynaya hal reer ay ahaayeen, maamulkiina maamul hadda taabo galay oo hana qaaday uu yahay. Bila-aadanku hadday shaqo qabtaan waa khasam ama laasim weeye inay wax ka khaldamahayaan. Marka haddii wax inoo qabsoomeen, waxa dhiman waa in cadaalad loo helaa, dastuurka waa in la furaa, dadka aan waxa ay xaqa u lahaayeen ay ka maqan yihiin in lagu soo daro, dastuurkii la furo, dadka cabanaya xaq bay u leeyihiin xildhibaanadii in loo kordhiyo. Qorshaha cabashada beelaha waxay wadeen muddo 23 sano ah, ilaa ay haddana lagama aqbalin. Cadaalad darrada deegaanka ka jirtay ka mid tahay. Waxay ka mid kalo waxaa ka mid ah ayadana in gobolladii iyo degmooyinkii la wada deganaa aan si siman oo daah furan inaan loo wada maamulin, ee hal jifo meel walbaba qabiil gacanta loo geliyey ama jifo gooni ah in gacanta loo geliyey. Waxaa ka mid ah marka sida hadda gobolka Mudug oo kale, gobol Soomaaliya ku yaala oo aan la wada deganayn ma jiro. Sidaa darteed hadda gobolka Mudug oo kale qabiilo badan baa wada degan, hal jifaa maamusha, qofka la xirayo, qofka la xukumayo, qofka bahalkale lasoo eedaynayo, intaba waxaa loo hoostegayaa hal jifo. Garoowe ama gobolka Nugaal sidoo kale hal jifaa maamusha, gobolka Barina hal jifaa maamusha. Waana saddexda jifoo aan ka hadlayo ee ku taraysata maamulka Puntland. Saddexdaa jifoo gobolladaa wax ka degta ayaa waxay isku qaybiyeen saddexdaa gobol inaysan gacantooda iyo maamulkooda ayaga uusan ka bixin. Runtiina cadaalad iyo kalsooni intaa la eg hal qabiil ummad badan meelay wada degan tahay hal jifaa in lagu kalsoonaado inay iyagu cadaalad ka sameeyaan oo qofkay rabaan dilaan oo qofkay rabaan xiraan oo qofkay rabaan qadiyaan oo qofkay rabaan ay xil u dhiibtaan, cadaalad qabiil keliya laga sugo dimuqraadiyadda Soomaaliya aniga wakhti ay gaartay kolley shaksi baan ahay oo ma garanayo. Arrimaha marka ka jira oo cadaalad darrada waxyaabahaasaa ka mid ah, waana wax u baahan meel kasta oo la joogo bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha noocaas oo kaleeta oo dulmigaah in la iska kaashado oo la diido. Marka dulmigaasaan diidaynaa, waxyaabaha aanu rabno inaanu la dagaalanno oo aanu dabar goynana cadaalad darradaasaa ka mid ah. Runtii haddii la helo nidaamka qof iyo codka ee hadda ka hor lagu doortay golihii deegaanka ee maamulka Puntland, barnaamijkaas waa barnaamij lagu heli karo cadaalad ama nidaam daahfuran oo qofku wuxuu helana ku qancaya, wixii uu waayana uusan cid kale uusan ku eedaynaynin. Waa nidaamka ugu wanaagsan weeye. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxaan marnaba hadda kalsooni badan aan lagu qabin inuu nidaamkaasi nidaam shaqayn doono uu yahay. Runtii dadku ma wada aaminsana, caqabado badan baa ku gadaaman maamulka. Hadda markii golaha deegaanka la dooranayey, sidaan ka warhayna degmooyin ay ku jirto casiimaddii Puntland ee Garoowe ayaan laga dooran oo aan wax doorashaa ka dhicin. Waxa hortaaganna waa caqabad jirta. Marka nidaamkaa haddii la helo wax lagu doorsanayaa ma jiro, waa wixii in badan dadkani ay sugayeen. Laakiin haddii la waayo oo la yidhaahdo 66dii xildhibaan ee deegaan ba wax dooran jirtay baa loo laabanaya, haddii la yidhaahdo, waxay laasim noqonaysaa intaan doorashada la gaarin in dastuurka la furo, dadka beelaha oo aan ku jirin oo saamigay lahaayeen xildhibaanada Puntland aan ku lahayn In lagu soo daro oo saami qaybsiga siyaasadeedu ay leeyihiin in loogu daro ayay mudan yihiin. Waxa aan doonaynana waa sidaa. Haddii la helo marka nidaamkii qof iyo codka ahaa, barnaamijkii ee dastuurka waa laga maarmi doonaa. Laakiin haddii aysan dhicin, waxaan ka digaynaa waxaa weeye haddii nidaamkaa la hor istaago, inaan maadaama Deni wakhtigiisii gebagaba yahay, inaan la aqbali doonin 66dii in wax lagu doorto ilaa iyo dastuurka in la furo oo dadka cabanaya loogu daro saami qaybsiga siyaasadeedu ay leeyihiin. Midda kale, dadkaas anigu xogta aan ka hayo, maadaama bulshadayda iyo deegaankayga ay yihiin, waxay ku kalsoon yihiin nidaamka qof iyo codkaa. Maxaa yeelay golihii deegaanka waxaa hadda ka dhacday dad aan lahayn xildhibaano golo deegaan aan degmooyinka iyo gobollada ku lahayn inay maanta shan xildhibaan iyo lix xildhibaan ka badan inay haystaan. Waxyaabaha keenayna waa nidaamka wanaagsan ee la gaaray weeye. Sideedaba nidaamka dawliga waa heshiis bulsho, waa social contract baa la yihahdaa, waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulshada iyo wixii lagu wada socday haddii la xumeeyo oo dadkii wax maamulayay ay xumeeyaan oo wax wada lahaansho la diido, waxaa imaan doonta in wax la kala yeesho. Waxaa weeye qof kasta oo deegaamada ka soo jeedana wuxuu ka soo jeedaa si specially ah ee gobol iyo degmuu ka soo jeedaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa haddii maalmaha nagu soo aadan arrintaa la dhaqaajin waayo oo cadaalad darrada beelahaas wax laga qaban waayo, inay noqon doonto in Puntland haddii la wada yeelan waayo la kala yeesho. Aniguna aan noqdo qofka ugu horeeya ee maamul ka madax bannaan ee maamul goboleedka Puntland ayaan waxaan kaga dhawaaqi doonaa gobolka Mudug oo deegaan ahaan aan ka soo jeedo. Maamul goboleed ka madax bannaan Puntland baan kaga dhawaaqayaa insha Allah, wuuna shaqayn doonaa, waa hubaa inuu shaqayn doono. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wax la wada leeyahay haddii la waayo, wax la kala leeyahay baa imaan doonta. Taa waa inay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo odayaal dhaqameedyada iyo cid kastoo daneeyayaal ah inaan arrintaa ku baraarujiyo in arrintaas si deg dega cadaalad darrada iyo dulmiga ka jira Puntland in wax laga qabto. Lama aqbali karo in gobolladii Puntland jifooyin gooniya lagu maamuuso. Afka kama dhowrayna waxa deegaanka iyaga ka jira. Nusqarni bay soo socdeen. Gobolka Mudug waxaa maamula hal jifoo la yihahda beesha Cumar Maxamuud. Nugaal waxaa maamula Ciise Maxamuud oo hal jifaa, barina Cismaan Maxamuud oo hal jifaa. Waana saddex jifo oo walaalaah oo isku reer ah weeye. Waxaa intaasoo deegaana maamulahaya, waana dee beesha keliya oo rubac qarniga maamulaysay madaxnimada Puntland. Aqbali mayno, yeelina mayno in dulmigii noocaas ahay oo muddada badan soo jiray inuu sii shaqeeyo. Yeeli mayno, waa ka hortegina. Runtii waa waxa imaan doona bulshada deegaanka iskale. Markii maamulka aan ku dhawaaqno, bulshada maamulkaas ayaa ka tashan doonta. Sidaan ka warhayno, maamulka waxaan kaga dhawaaqi doonaa gobolka Mudug. Mudugna laba maamul baa ka jira, Galmudug iyo Puntland. Labaduba waxay ku yihiin deris ee degmada Gaalkacyo. Waxay marka noqon doontaa bulshadaas ee deegaamada aan maamulka kaga dhawaaqi doona degan choiceka iyagaa yeelan doona, hadday maamulada kaleo deriskaa ku darsanahayaan iyo haddii ay maamul madax bannaan oo magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Cagaaran. Anugu aragtaan sidaasaan qabaa, magaalo la yihahda Cagaaran oo gobolka Mudug hoos timaada, magaaladaas inaan magaalo madax ka dhigo ayaa iga go-an. Laakiin bulshadu talada ayadaa iskale, ayadaan ku celin doonaa hadday maamulka deriska nala ah ku biirayaan iyo haddii ay maamulkooda ayagu dhulkaa ballaaran ee gobolka Mudug ay ka degan yihiin meeshii dan ay moodaan oo ay ka dhigtaan baanu ku raaci doonaa insha Allah. Anigu haddii Alla yidhaahdo, markaan maamulkaa ku dhawaaqo, waxaan gacanta u gelin doonaa maamulka bulshadaas maamulkaas yeelan doonta. Kolley waxaa jiri doona dad badan oo tartami doona, laakiin anigu qofka koowaad oo maamulka aan dhisi doono madaxnimadiisa u tartami doona ayaan noqon doonaa, nasiibkaygaana qabaa insha Allah. Keligay ma ahi, bulsho badan baa arrintan ila wadata, dad badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahan, dhallinyaro, ganacsato, deegaankaas ummadda degan qaybaheeda kala gedisan, ayagoon hal jif iyo hal qoys midnana ahayne ummad Soomaaliyeed ah ayay waxay ku midaysan yihiin hadday cadaalad waayaan Oo nidaamkii maamul ay deegaankaa ku lahaayeen maadaama Puntland ay ka waayeen, inay dhisanahayaan maamul ayaga u madax bannaan. Marka runtii waxaan odhan karaa 100% deegaanka ummadda ku nool waxay raalli ku yihiin inay dhistaan maamul ka madax bannaan maamul goboleedka Puntland, waxayna diyaar u ah qaybaha kala gedisan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Fariintaan u dirhayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye: Siciid Cabdulaahi Deniyow, 5 sano ayaa lagu doortay maamul goboleedka Puntland. Sidaad ku soo baxday waanu ognahay. Bulshada maalintii aad tartamaysay dadku waxay wateen guddoomiyaha ururka Mideeye Asad Cismaan Diyaanay wateen. Codadkii aad ku soo baxday 170,000 oo dollar baad codadkii ugu dambeeyey oo saddexda ahaa yaad kiiba ka bixisay. Iyadoo sidaas aanu ognahay corruption inaad ku soo baxday, yaa haddana maamul madaxweynihii maamul goboleedka Puntland lagaa dhigay. Ummaddii shalay laguu dhiibay maanta reer reer u geli karaa ma jiro, magaalo magaalo u gudbi kartaana ma jirto. Sidaa darteed waxaan fariintan u dirhayaa ay tahay: Siciid, waad fashilantay, Puntland ma sii wadi kartid. Shanta bilood ee hadda muddaxileedkaagay ka hartay laguguma aamini kara Puntland ee iscasil ayaan odhanhayaa. Fariintaan u dirhayaa intaa wey.